Assalaamu calaykum sheekh, waxaa i haysta waswaas xaddhaaf ah, dhanka caqiidada ayuu iga galay, laakiin hadda waan ka roonahay. Waxaa hadda iigu daran salaada marka aan ka sii baxayo ayaan waswaasaa oo ka baxaa, haddana waan ku soo celiyaa. Dhib badan baana arrintaa ku qabaa. Sheekh, maxaan sameeyaa? Miyaan iska daayaa ku soo celinta salaada?
Mas'alada waswaasku, cudurkaasi waa cudur aada u soo noqnoqday, su-aashiisuna waa soo noqnoqotay, muxaadaro madax bannaanna waa nagii marka dhignay. Dhibkeeduna aada buu badan yahay. Dhowr beri ka hor bay ahayd nin dhallinyaro i weydiinayay nin intuu waswaaskaasi ku xoogeystay markii dambe diinta isaga baxay oo diintii oo dhanba ka baxay, markii dambena shirkiyaad uga sii gudbay. Marka waana meesha ugu dambaysa ee uu ninka hawshan wata, waswaaska wata, waa shaytaan. Meesha ugu dambaysa ee kuu wada halkaa waaya inuu ku jiido, ku wado, diinta kugu adkeeyo, aad kari weydo, markii dambena uu kugu qanciyo ruuxan culayskeeda maba wadi kartid, adeer isaga dhexbaxa. Meesha ugu dambaysa kugu sii wado waaya. Marar badan baan tilmaamnay shareecadu daaway keentay, waa cudur, cudur kastana daawo leeyahay. Haddii cudurkaasi kugu dhaco, ama caqiidada ha kaa galo, ama dahaarada ha kaa galo, ama cibaadada ha kaa galo, ama mucaamalaadka ha kaa galo, meelo badan buu galaaya. Dhowr tilaabo qaad. Tilaabada koowaad waxa weeyaan horta takdiibu alwaswasa waalwaswaas, yacni beeni, iska celi, ha israacinin, ha sii hor ordin, riix, iska celi. Waa qodob, waana qodobka ugu muhiimsan nebigu sal alla alay slam tilmaamaya. Ha isdhihin waxbaa khaldan ee sax, waa meesha labaadee lagaa soo gelaya. Haddaad intaad rumaysato tidhaahdo waxaan waa khaldan yahay ee sax, haddaad istidhaahdo, godkii baad ugu dhacday, dabinkii baad ku jirtaa. Waa ka nabigeennu leeyahay sal alla alay wasalam, midkiin buu u imaanayaa isagoo salaada ku jira, markaasuu dabadu inay wax ka soo baxdo, neefi ka soo baxday buu uga dhigayaa, ee salaada ha ka bixina ilaa aad maqasho shanqadha neefta ama urkeeda aad dareento, ilaa aada hubsato ha yeelin. Soomaa garan, ha yeelin. Haddaad tidhaahdo maya wallaahi dabadu kaa taataabanoo isagaaba ku afuufi hadduu rabo, wax balaayo qabo, isagaaba dabada kaa afuufi, waxbaa dardareemi oo ku socsocdo. Bal ilaahay amarkii salaada gudaheeda waxaan calooshan dhaqdhaqaaqaysiyo neeftan soo baxaysa markaad bannaanka joogtana aan soo baxayn, maxay tahay? Adu ma isweydiisa. Marka ha rumaysan, beeni, khalad weeye, sax haysdhihin. Soo qodob maaha, ka soco. Isagoo kule way khaldan tahay, ka soco. Ya salaaddii kuuma xidhmin, yeel ka dheh. Waxbaa kaa soo baxay, ha soo baxa dheh. Weysadii way kaa jabtay, weligeed ba ha jabta dheh. Naagtu way kaa furantay, weligeed ba ha furanto. Ka soco. Intaa ma awoodi kartaa? Go'aankaa ma qaadan kartaa? Ya soco. Attaxiyaatu, war may wax kalaad akhrinaysaa, yeelku ha iska noqoto, ka soco. Haddaad qodobkaa ku guulaysato oo aad marto, waad arki doontaaye bannaankuu kaa mari. Haddaad laakiin tidhaahdo waa runtiiyo sax, meeshaa way meeshuu kuu dhex fadhiya. Marka soo qodob ma aha. Arrinta kaleetee meesha ku jirta waxay tahay, gaar ahaan markay ictiqaadka kaa galo, ha isdhihin diintii waad ka baxday, lan waaba suu rababa. Waxyaalaha khawaadirta ee qalbigaaga uu ku soo ridayo ayuu kaaga dhigayaa inaad diintii ka baxday. Markaasaad leedahay war waad islaamba matiid, maxaad meesha ka dhex joogtaa, isagaba socoba, waa meeshuu rabay. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam waxyaalaha uu qalbigaaga ku soo ridayo gaadhi karaya xataa heer inuu ku yidhaahdo alla yaa abuuray, ilaa heerkaasi nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inuu yahay sariixu liimaan. Celinta aad iska celinayso waa iimaan cad. Adigana muxuu kaaga dhigay inaad gaalowday. Hadduu afkaaga ka soo saari waayey, xubnahaagana ku tillaabsan waayeen, Waxa kaa celinayeed ula dagaalamayso inaad iimaan leedahay waay. Markhaati waxay u tahay inaad mu'min tahay. Markayuusan kugu qancinin waad gaalowdaye, iska celiyo, la dagaalan. Qodobka xigaayo wuxuu yahay mar walba Ilaahay magan gal. Shaytaanka kaydkiisu waa daciif, Ilaahay baa lagu cararaa. Ya waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay magan gal. Ilaahay haddaad magan gasho isaga kugu filan. Alaysa allahu bikaafin cabdah. Ya kaydkiisu waa daciif, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Waxaa ka mid ah inaad badsato adkaarta taxsiinaadka shaytaanka lagaga Xirsi xidho. Markaad gurigaaga gelayso, markaad soo baxayso, markaad seexanayso, galabtii, subaxdii, adkaar baa jirta lagu Xirsi xidhaa jirta. Adkaartaana inaad badsato, inaad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, gacmaha u hoorsato. Waxyaalahaas markaad isku darto, si dhab aan aad ula tacaamusho, insha Allah waad ka daawooba biidn illahi tabaaraka wa tacala. Meel alla meeluu kaa galaba daawadeedu taa iyadaa wahay. Adigaa lagaa rabaa marka inaad go'aankeedii iyo dadaalkeygii la timaado bacda tawfiiq illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.